Wadaa, ma fahamti?
Jarwaaqa la sameeyey.
La abuse gareeyey waa xildhibaanad Koonfur Galbeed, xildhibaanad ka ahayd.
Tii Afgoo lagu xiraa maa sheegay oo dhihi jirtay nin sacadoo reer Jalafa ah ilmiga dhala?
May, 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 maahan gabadhan. Gabadhan waa xildhibaanad oo hadda inay Koonfur Galbeed joogto ma aqaan iyo meeshay joogtee.
Naagta Afgoo lagu xirnaa ma sheegay? Naagta Afgoo lagu xirnaa ma sheegay oo xildhibaanada ahayd? Dadka askarta hoos joogtow, ciidamada sida gaarka u tababaranow, waxaa idinka codsanayaa Amuun Jaamac nambarkee ay isticmaalaysa hadda keena, ama nabadoonkeeda ii soo dira, nabadoonka reer Caddaawo ii soo dira. Arrintan waxay dhaawacaysaa ganacsigeenna, isu socodkeennay dhaawacaysaa. Isaaqow, qaraxa waa idinku qaadanay inaadna qarxisaan intaa Hargeysa ka timaadaan, laakiin gabdhaha yarka ayuutadooda inaad qaadataan wax la iska yeelayo ma ah.
Wallahi taas ayuu ta ka badan intay dad lacag ka dhaqmo, Ilaahay baa garanaya. Laakiin lambarkaas markii ugu dambeysay way dansatay. Ugu dambeynna waxaa la sheegay inay Etoobiya joogtay.
Waa la helaa, waa la helaa, hadda laisu helaa. Sawirkeeda soo saara.
Haa, mideeda kale
Sawirkeeda soo saara horte dadka arkaane.
Haa, waxaa qabay nin oo Majeerteen ahoo Cumar Maxamuuda. Ninkaas xitaa waxaa haya waa lambarkiisa, suu ii sheegaya wadaadkaas waan kuu sheegaya oo la hadla. Isagaa unbaa soo sheegoo yiri Etoobiya joogta markii dad ugu war dambeysay. Dee lambaradii waa dansatay. Mideeda kale TikTok xitaa leedaha 32,000 u maraya, bareefaday gelis Amun Generaala ugu qoran.
Ma daateen dadka dhammaay? Ma daateen? Ma anigun kaligaa meesha fadhiyaba? Horta maamada laii sheegaa waa tana arka. Maama Amuun waa tana arka. Horta maama Amuun waa tana, maama Amuun Jaamac, Amuun Jaamac Yuusuf, gabadha reer Caddaawe ee Aadan Ciise ee Ciise Muuse waa tanaa. Ah. Okay. Gabadha wiilkeeda waa kanaa, wiilkeeda waa kanaa, gabadheedana waa tan. Gabadhaana ayadaa dhashay, maasha Allah, ilmo qurqurux baa dhashay, inay xaaraan iska siisa ma ahayn. Ayadana waa tanaa. Gabadheeduna waa tan. Adeer, adeer, makula taliya adeerow, hooyo shaafta ay dadka dhacday islaamahan ayuutada iyo haywarinta gado ha cuniyaa, iska dhaaf. Gabar qurux badanaata, nin fiican jarqura kula sameeya Allah kuu sahlo adeerow, nin fiican oo xalaal ku siiya Allah kuu sahlo. Maxay maqlaysaa? Maxkamad Daara Calis waa saaran tahay. Sito hooyo, hooyo la hadal. Waxaa dhahaysaa hooyo Daara Calis intuu xanaaqin uusan balaayo walaaqin, gabadha Saleebaan iyo odaga ree Ayaanle iga soo xalli, labadaas iga soo xalli. Gabadha Saleebaan 1000 iyo meeqay leedahay? Waaba naag indhacda. 1250 Saleebaan ka qaado. Taasaaba aba Saleebaan waxaad maba dhintaan. Saleebaan Murusade weliga waxa ka qaadan wallah.
Saleebaan iyo Mursade haddaa wax ka qaadato, maba ka harayaanba, xitaa $100 laa ka dhigo. Bal fiir walaalayaal, waxaan la yaabay, walaalayaal, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay dadka oo tuugada ah ama dadka xada markay hadlayaan hadal wanaagsana waxay leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay leedahay. Suga aan tusiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax wanaagsan iyo Herar. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin inta barteeda ku xiran, inta kaberiga Ignite Shining ku jirta ka mid noqotay, waa salaamantihiin 14%. Intaan ka mid ahayna waa salaamantihiin. Haddaydan ka mid noqon kambaniga aydan wax ku yeelan, kolley waxaa tihiin macmiilkiisa loo sameeyey kambaniga ee wax ka iibsan doona. Waxaa hawada inuugu soo jira waanigii Dubay ku maqnaa, waanigii cuntooyinkii oo soo adeegay, bagaashkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waa ii fududeeyey, within 7 days buu Ilaahay igu fududeeyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idila wadaago, waxaan soo wadaa alaabtii groceryga, qudaarta oo dhan, hadday macaan tahay iyo hadday qudaar tahay. Waxaanu kaga duwanaan doonaa suuqyada kale wax yaala meheradaha yaga inuu aad iyo aad iyo aad baraysku igu cajabi doono, qoyskuu ku adeegan doono. Waxaan waxba ahayn waxay meheradaha yaga laga heli doonaa iibkooda xisbiga, suuqa xisbiga iyo calaamadan ku bilaabaynaa. Wuu gaari doonaa xaafad walba oo ku taalla magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, xaafadda Laba Qow, suuqa Laba Qow ayaa iyadana laga furaya haddii Alla ka dhigo, as soon as possible. Maanta ayaanu bilaabaynaa guritaankii khudaarta ilaa berri toole. Adoo caawa weerarmayaan ilaa berri toole adigu way yaalaan Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo habeennimadka. Burcana way usii gudbaysaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Ignite Shining way shaqo bilowda.
Ani markaasa niijaba saa u fiicanay.
Wallaahi adeerow, saa u aaminay naagtaas Ilaahay baa ugu
Saa u fiicana oo isdhahaayo Soomaali ganacso, wax isku darsada. Waxaan le arkaa Ignite Shining, Ignite Shining waa shaqo bilowda, hambalyo, moralka motivation aan leh, waa shaqo bilaabata, lacagtaa ku socoto. Maalin daba waxaa arkay qofka aad soo wacday lama heli karo, waxa uu ka baxay xadkii loogu talagalay. Qofka aad soo wacday waa mashquul, waaba tuugo, tuugaa ku darsanay Soomaalida. Wallahi, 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 barro ii sheega ganacsiga, wallaahi wabillahi tallaahi, qofka hadduusa iimaan la'ayn, uusa isaga iimaankiis dirin, Soomaaliya meesha ugu weyn ee lacagta ka saaro waay ee dhaqaale ka soo bixi karaan. Laakiin lacagta waxay leedahay iimaan la'aan. Markaa aragta lacagtii oo socoto oo micnaha wax isugu kaa biirbiiraan, markiiba waxaa ka fikiraysaa saa qofku u dhici lahayd, sumcaddaadee baabi'ine. Sumcaddaad maxaa u baabi'ine mataqaanaa? $1000, $10,000, $100, laakiin maxaa samayn kartaa? Malaayiin dollar baa samayn kartaa. Odaga hadda iskale ee Hormuud iyo Salaam Banki, dee ummadda waxbuu u hayay, ee waxbaa ku lumay, wuu soo aalamiiteeyey, ummadda xaqooda iska bixiyey, kamuu dhuuman, wuu la kulmay. Haye, odaga Dahabshiil ummadda waxbuu u hayaa, kama xado, kama dhuunto, wuu la fadhiistaa, guddi buu u sameeyaa, ee lacagta waa ka qaadan karta. Dadku maxaa diidayo inaan shuraaka noqonno laakiin la isxadin? Adi lacagta meelgeli, wixii hadda ahdo, laakiin qofka xoolihiisa asaa iska lehay, ka xishooda dadka.
Haddii kale isma aaminayo. Hadda saan ceebay nagu tahay, ceeb, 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 ceeb. Bal awliya Allah adeeg, awliya Allah adeeg. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Soo qabta amunaha, soo qabta.
Almiina, laakiinse lacag badan hadday dhacayaan, $1000 hadda ma lacagaa, Daahiro?
Maaha. Hala soo qabta macalimad Amuun, gabadha Ciise Muuse reecaddaa waa soo qabta.
Hadda intaada aada ku dheeraani ma iyadana wareysatid.
Soo qabta, waa la soo qabta, waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa. Awliya Allah adeeg.
Lambar ma ka haysida maa wacdi, Daahir?
Haddaan helay nambarkeeda, waa helay nambar. Waxaad qorataa ay qoro nambarkaas qoro oo Telesoma ay wadataa mise luuqan kuusoo dhigaa.
Okay, waa qoranaa.
25263.
Caadi iigu sheeg.
25 25.
Ayadana lacag jecela masacda.
Saleebaan waa May, waa Telesom, waa Telesom.
Waa shan. Waa sax, waa dareemayaa saddex meesha halkaa saddex laga dhigayaa.
Saddex ka dhig, haye. 411.
Haye.
67.
Haye.
99.
Ani ma iga qabanaya marka lambarkaas WhatsApp ku waa isticmaal jirta, hadda ma shidnayne, hadda muu shidan yahay?
Wuu shidan yahay, waa online.
Ma shidnayn, ma shidnayn.
Adigoo fiil hadda online waa. Haddaa mid kale u baahan tahay waa la keena.
Way adeer, qof naga dhuunto xoolihina nagala goosto waxba na siin maayo. Adi noo dhexee nooga soo qad adeero. Ani xoole lacagtaas intaas ee wixii ku shaqaysana waa ka rabaa, sababta intaas iyadaa shaqaynaysa waxay tiri bishii $1000, $100 lacagan kaa siinaya.
Lacagtaas dhul bisa ka soo bixi kartaa, kusbaata kama soo bixi karto.
Yaa.
Lacag isku xiran oo laga faa'iido oo markii dhowr sano la wado dhulay ka soo bixi kartaa, meel kale ka soo bixi karta male. Dahab kama soo bixi karto, waa been.
Waxaan kaa codsana habartii hoosay joogtaa hadda, waatana inta iga soo waca inaad soo qabso, soo qabato cadeymaha kuu soo diray wax ku leedahay.
Sug, sug. Sawirkaan weyneeyahay sida qofta wejiga toos loogu arkay, fahma sida loo shaqaynayo. Meel ay gelayso gabadhaas inaysa inta soo gaaraa feere hadday inta timid.
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry.
Fiiri hadda hadalaa maanta idilaha gabadhaas timid, maaragteen meeshaas timid, way uga dhammaatay ganacsi dambe iyo mustaqbal dambe way uga dhammaatay mar haddii meesha la keeno. Soomaalida waxaa fiican inta in la keeno meesha waa social media, muuqaalkiina la duubaa, ganacsi dambe ma lihidiin, mustaqbal dambe ma lihidiin. Mar haddii qofka Soomaaliga tuuganimo lagu shaabaday way u dhammaatay. Waxaa fiican ilmaad haryaalo dadka la macaamila oo wixii leedi kulees ka yareereeya oo dadka idinkoo la caytaminina. Haddii kale stressaad ku dhacay, ma noolaa kartiin, walaa ma noolaa kartiin. Meesha meel fidna ah waay, maxkamadda maxkamad waalan waay. Haddii meesha la idin keeno way idin dhammaata, tajammal hidin la'annu guri kasta iyo geed kastaa laga daawanayaa. Maxay ku tari marka ceebta intaa la eg? Bal hadda 1200 naag Saleebaan oo goosku riixa oo ree ogaasa aad ka qaadatay, maxay kuu tartay? Bal waxay ku tartoon ceebahayn ii sheeg. Meelaha kale xitaa kuwa aan kaa daba qaylihin, Saleebaan maa loo galaa, Saleebaan maa loo galaa. Fuday fuday, isaaqo isaaqo fuday, Ciise Muuse mooyaane ciidamada.
Anaa xoolahayga shaqaysta, salaamaan cidigama gelin. Sabab anaa noolahay inaa dhinta warkamay haayaan. Xoolahayga anaa soo shaqaystay, anaa usoo dhidida, waa dhididkayga, anaana iskale. Salaamaan dhan maxaa iila aaday adi?
Ma Saleebaan kama haro. Saleebaan waa qeydki baadidiisa kama haro.
Waa dhididkayga, waa soo shaqaysta. Runtaa fiican moogtaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahirow, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Daahirow, maxkamaddii qof isaaqima fadhiyo, sidee u xukunta adoon gabadhii kala dhegeysan? Aanan weli caddayn Inaanay guilty, inay guilty tahay in kale, oo aad welibana $1000 xaggeed ugu gafteen wax walba, maanaa ceeb ahayn, Daahirow?
Naag telefoonay bedeltay. Warqadaha kun kaligu ma qorna ee calaaqala ka soo qaad waayo.
Hadda adoo weli aanan gabadhii kale la maqal Inaad tirahdaan waa tuugo oo aad ciyaalkeed meesha soo dhigta maana ceeb ahayn, Daahiro, adoo nin weyn oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya?
Dee haddee qofka dad waxaad waa sasa la yeelaa.
Maanta waqtina la siin kara inaan gabadheedi ku baadhnaan kugu keenan ku la soo hadasho.
Soo baara.
Wixii lagu lahaa aan bixino. Hadda halkaa la soo fadhiisato macal ciyaalkeedu waa tuugo, maana ceeb ahayn inaad
Ciyaalka tuugo ma dhigin.
Haye. Hadda waqti hana la siiyo waaye, bal hanaloo dhegeysto maalin iyo saacada hana la siiyo insha Allah, gabadhii soo eegana.
Qaata 2 maalmood qaata, saaqo.
Waay, waa mahadsanta, ilaah khayr kaas. Haye, asalaamu calaykum, soo raadin.
Horta dadku maxay been u sheegaan? Goormaa la ciyaalkeeda tuuga ah? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Yaa ciyaal wax ka hadla, ciyaalka quruxda badan nin jalaq walaq raadsaduuba yidhi, wuuba u danaynay islaanta ka hadho, jalaq walaq raadsaduu yidhi. Rabadaan kariim, rabadaan kariim. Daahiro, rabadaanta ma la isguursan karaa jalaq walaq?
Adeer Daahirow, haddaad soo qaban kartaa, habar hoosay joogtaa, lay soo qabtay leedahay.
Shakiira dumaashayaasheed kama xishoon.
Shakiira haysa moderatorka dee oo qaabilsan.
Habar
Habartaa maxaa ugu qoran?
Qalbi wanaaga ugu qoran, sawir oo mara guduuda ay wadatay aa u saaran. Habar, wax soo qor.
Dhalinyarta Ramadaan kariim soo qoraya, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhaha guys.
Waa taasaa, laba laba laba, waa taas.
Ramzaan mubaarak. Marxab marxab ya Ramadaan.
Habaryartaa iyaduna ma waata waan soo qabtay.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaraaba see tihiin?
Annaga hadda fiicanna, waxaan ka haynaa inaan la dhacay.
Maasha Allah, dhib ma lahana, wixiina dhacana maaragta hadda kolley wanaag nagama xaaxaabinayan insha Allah. Ilaahay nooga soo qaada xaqanaga.
Adi meeqa kaa maqan?
Aniga 1500 aa iga maqan.
Adeer, 1500 ma badna, lacag badan maaha, laakiin waxaas waa waxay bixi karaan. Laakiin dad boqolaal ka maqanta ma jirtaa?
Haa, dad badanaa boqolaal ka maqan tahay, dad badanaa lacag badan ka maqan tahay, laakiin dadku maba aqaanaba, way cabsanayaanba, ma aqaan dadka lacagta waaweyn ka maqan tahay meediyaha ma imaan karaan. Sababta jirta ma aqaano.
Waa la helaa, waa la helaa.
Mida kaleeto, warqadaha iyo waxa dhan waxaa haysa Sacdiyo, ani aan u dira mar hore, aan laba taleefan ma haysti. Ayadaa kolley wixii caddayn oo dhan idiin soo dirta u malaynaa.
Anaa helaya, anaa helaya.
Daahir, xala meelaa joognay lacagaha group aan ku wada jirnay, xala mar la xisaabinayay waa hadda dadka lacagaha yaryar leh oo kunkunka iyo 500 iyo dadka ay ka maqan tahay 70,000 ka dhigna. Dad waxaana jira 160 iyo xayeed, 165 xitaa nin wiil ay ka dhacda xitaa jira. Dad waxaa jira 190 iyo 40-ka iyo 50-ka iyo 30-ka iyo ma kala dhacaan dadkaas. Dad kun kun iyo 500 iyo lacag la ururiye uma.
Maya, ma $165,000 ah?
Wallaahi wiilkaas Holland buu degan yahaa laygu yiri.
Mida kale naagta waxaa laleeyahay Ingiriiska ay gadatay le run iyo been waxay tahay lama yaqaano.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada boos.
Dhammaantiin.
Wiilkaas waxaa la yiri, wuxuu yiri yaa lirtigidaan jaraa Hargeysaan tagaa. Lacagteeda wallaahi inaanan ka harin. Hadduu u diraa le 25,000 maalin dhaweyd.
Waxaan usoo fuulay, Daahirow, ninkii halkan iminka soo fuulay lahaa inanta maxaa loo ceebeynayaa? Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Gabadhani waa tuugo, Hargeysa, Burco, meel aanay gacanta marin ma jirto, ma garatay?
Kow.
Marka annagu haddaanu isaaqnahay dee qof tuugo oo dad dhacaya, hooyooyin iyo dee maati, dad waxaa jira dee dabkaba aan loo shidin oo intii yareeday haysteen ku daray.
Haye.
Marka waxaan kuleeyahay hawshaa gal saad u geli kartaba, dee kolley oday mas-uulaad oo dee yaa.
Diyaar waay.
Haa, qof halkan soo fuulo odhanaya yaan gabadha la ceebeynin, annaga naga mid maaha. Qofkii tuugii qabiil maaha, reerna maaha.
Waa runta.
Ma garat?
Nin sharaf laa.
Haa. Marka faatixadana caawa ii soo maro, waan kasii degaya, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye. Hal mar suga. Waan fiirinayaa. Waxaan fiirinayaa telefoonkeeda. Telefoonada ugu dambeeya waxaan raadinayaa.
Markii ugu dambeysay un waxay joogtaa la yiri Ethiopia.
Anaa hadda helayo meesha joogto.
500 oo lambaraa wacday, maasaga hal lambar wacay.
Maya, dadka ugu dambeeya lacagta transactionka ay sameeyeen hadee lacag xawiishay.
Ilaahay masiibaha ku rida, taas ma dhihi kara, dhaafi. Wallaahi anu waa aamini waaye, wallaahi ay tahay, waayo wax normala way la noqon weyse. Haddana sidaasay tahay, qof caadiya maaha, qof xoolo islaamiyeed qaaday. Walaa adduunka waa looga jaraa koley, aakhiraha inay taas lala gaarsiinayo umaleema. Koley waa laga jaraa ayadana, xisaabtaas meelay u taalaa. Xoolo islaamiyeed masaakiin, xataa lacaga agooma ay leeyihiin ku jira dada aamineen, qof bini aadana maahane.
Habaree, waxaan arkayay gabar oo reer Somaliland.
Fiiri, Idinka lacagta markay idinka qaada ee lacagta siinayseen, maxay idinku tiri? Maan idinku shaqaynayaa, waxbaad ka helaysaan bay, maxaad lacagta ku siiseen?
Shakira, anaa kaaga sheekaynaya. Waxay igu tiri aniga 100,000 haddaa ii dhiibato, $100 baan bishii ku siinayaa.
Maxaad ku siiseen? Haye.
Lacag xawaash baan ka soo saaraa. Dadka lacagaha ugu xooga badan ee ka qaatana saas bay uga qaaday, mogtahay.